Soo inkastoo gym oo dadka waxay aaminsan yihiin Soomaalida badanaa gabdhaha hadda gymka way imaanayaan, bil hadduu qofku xir iska dareemo wuu joogayaa. Sas lama rabo. Xataa at least guriga xataa ku sameey lifestyle-kaaga inaa ka dhigatid gymka.
Hadda gabdhihii waxay fahmeen in cayilka uu foolxumo yahay, gabadha ay qurux badan tahay inay jirkeeda slim ahaado, ay qurux badnaato.
Walaa waxaa iskaga daray inay sokorteeda ay bakicin, meesheeda joogto, sida aan u aalmiitay cashar dhididkaas waxaas iga baxaya.
Jimicsigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee gabdhaha isku qurxiyaan. Gabar kasta waxa ay ka sii qurux badan tahay gabadha ay ka miisaan yar tahay, halka ay Soomaalida qaarna isticmaalaan bilcagsigeeda oo gabdhaha qaar ay raadiyaan inay cayilaan iyo sidoo kale cuntooyin ama daawooyin la isku cayiliyo. Tani waxa ay ka duwan tahay sheekooyinkii aad horay u arki jirtay. Halkani waa goob lagu sameeyo jimicsiga, waxaana ku kaydsan qalab iyo mishiinno fara badan oo loogu talagalay in lagu yareeyo miisaanka gabdhaha. Halkani waa mid ka mid ah xarumaha naadirka ee jirdhiska dumarka, ama si kale haddii aynu u nidhaahdo jiimka hablaha. Waa tubaneeyo gabdho ah oo si maalinle ah u yimaada xarunta jirdhiska dumarka ee ku taala degmada Wadajir, iyadoona hadafkoodu yahay hirgelinta isbeddel jireed, si gaarana dhimista miisaankooda, halka qaar kalena ay u yimaadaan caafimaad ahaan.
Anigoo ardayda gymka dhigato, gymkan maasha Allah wuxuu iga caawiyey. Ani waxaan qabaa sokor, mar saasaan u imaada aalamiitada u sameynaa subaxdii.
Haye, maxaa isaga dareentay maadaama aad ka cabanayso cudurka sokorta?
Walaa waxaa iskaga daray inay sokorteeda ay bakicin, meesheeda joogto, sida aan u aalmiitay cashar dhididkaas waxaas iga baxaya.
Meeqaa dhiganaysa jiimka?
Maasha Allah. Adi hal sano camal.
Inta aynu joogno xarunta, marnaba indhaheena ma aysan qaban wax rag ah oo isugu jira maamul amaba macalin, waana wada gabdho, waana tan keentay inay ku soo hirtaan amaba kalsooni nafeed ay ku qabaan tababarka jirdhis ee halkani ka socda.
Wallaahi horta waxaa waa bulshada wax aad ugu soo badanayo sanadadan dambe, gabdhaheen inay fahmaan aad ay muhiim u tahay. Cayilka wax oo dhibaato oo kaala maqan yahay ma aragtay, dhib ma wax dheef kaala maqno, please imaada. Dadka sokorta qaba aad ugu fiican yahay. Soo dad badan waxaa la arkay oo isbitaalada noogu imaaday me markay laazimeen lifestyle-kooda ka dhigteen inay gymka imaadaan oo ka baxay caafimaadka, inaad socotid, sidoo kale inaad moo biyo aa cabtid, caafimaadka aad ugu wanaagsan yahay gymka marka laga hadlaayo, khaasatan dadka qabo sokorta iyo wadna xanuunka.
Gabdho badanoo waxaan aragnaa 90% gabdhuhu waxay ka cabanayaan madax xanuun aanan tegaynin.
Aad iyo aad boontigaas waa ugu muhiimsan yahay. Midda ah stresska, depressionka, anxiety waa meesha ugu wanaagsan imaada. Soo qofka maaragta markuu qabo stress waxaa dhacaya jirka markuu imaado gymka blood circulationka badanayo, maskaxda dhiiga badanaa gaarayo. Soo qofka waxaa laga yaabaa stresskaas maalinkii inuu daalkaas badan iyo dhiiggaas badan oo maxaa la wadnaha oo brainka gaarsiinayo, habeenkii inuu helo hurdo. Dad waxaa jirta habeenkii aa hurdin, kaniini isku seexiyo. Soo dadkaasaa aad iyo aad ula talin lahaa inay imaadaan, isdaaliyaan, maxaa la maskaxdooda ay gaarsiiyaan dhiigga moo oo gaaro maxaa la blood circulationka dhiigga moo ah stresskaas relief aa ka dareemtid.
Inta miisaankoodu saaid ah waxaan rajaynayaa sideedoo kale inay noqdaan, ay gymka qaataan, miisaankana ay iska yareeyaan, cause miisaanka haddaa yareysid caafimaad badanaa dareemaysaa.
Adigu bal ka waran markuu miisaankaagu uu dhowr boqol iyo kiilada ahaa iyo haatan?
Dabcan wallaahi aniga xaafadeyda waxaa waaye ilaamiga waxaa u dhexeyso lix wado oo kaleeto. Intaanan gymka imaanin oo kale lixdaas wado ma aanan gaari jirin, sida wadnaha camal qof laga hayo naqanayo waan hiraan hiraaye, balse hadda ilaa ay korontada caadi lugan ku tegi karaa meesha doono.
Ani ma u imaaninba markii hore inaan miisaan rido ama miisaan isku daro. Kaliya waxaa u imaaday inaan jirkeyga ku ilaaliyo oo ku qurux badaysiiyo aa u imaaday gymka. Haddana alxamdulilah sidii shalay aa ahay waa ka sii qurux badanahay, waa kaa.
Maasha Allah. Jiimka waxaa yimaada gabdho badan oo kala duwan. Bal gabdhaha badanaa arkaysid ma kuwa sidaadoo kale isku ilaalinaya mise waa kuwo jirkooda dhimaya ama ku daraya?
Wallaahi dadku way kala duwan yihiin. Gymkana laba section oo leeyahay. Qaybna waxaa loogu talagalay dadka miisaankoodu badan yahay inay ku ridaan, qaybna waxaa loogu talagalay dadka jirka inay dhisaan rabaan. Marka ani tiimka waxaa ku jira dadka inay jirkooda dhisaan rabaan, tiimna waxaa jiro macalimada gooni u tahay oo ardada ay ku ilaaliyaan.
Marka labadaa tiimkee badanaa isleeyahay?
Ma waxaa badan dadka miisaanka rido. Dadka hadda gabdhihii waxay fahmeen in cayilka uu foolxumo yahay, gabadha ay qurux badan tahay inay jirkeeda slim ahaado, ay qurux badnaato.
Marka gabdhihii markay fahmeen in miisaanka uusan qurux ahayn, faa'iidana lahayn, caafimaadna ahayn, waxay bilaabeen inay gymka imaadaan, miisaanka ridaan, kadibna jirkooda qurxiyaan.
Gabdho badan oo weli waxaa jira cayilka raadinaya iyo meelo qaar oo maalin walba lasoo gelinayo in miisaanka kor loo qaado, gabdhaha iscayiliyaan islamarkaasina ku qurux badan yihiin. Bal kuwa iyaga maxaa ka leedahay?
Walaahi fariinta u diraa waxay tahay, waa arkaa dad badan oo TikTok dhahaayo sharoobadan waa lagu cayilaa, kaniinigan intuu weyneeyaa. Haddaa inaa wax weynaysi rabto, gymka imaaw, meeshaa rabtaa weyneyn kartaa. Haddaa inaa wax qurux badnaysis rabtana, meeshaa rabtaa qurux badnaysan kartaa gymka haddaa imaato. Marka fariinta u diraa waxay tahay, gymka imaada, qurux iyo caafimaad haddaa rabtiin gymka.
Shirhaan Mahad waa macalimadda xarunta, waxayna ka sheekeynaysaa qalabka iyo qaabka ay dumarku u isticmaalaan.
Mashiinkan baaskiil waan fahan, jirka dhan waaye, sida gacmaha qayb adiga cardio camal, sida boodboodka camal waa. Haddaa kan haysid boodbooda ugu maarantaa, ma fahante? Wuxuu dhidid badan iyo wadna garaacis oo leeyahay. Dadka cayilsan iyo dadka oo caataba wuu anfacaa, fahante?
Waxaa jira gabdho qaar oo jecel meelo qaara inay dhisaan, muxuu ka anfacaa mashiinkan?
Kan cardio jirka dhan waaye, ma fahante? Hal meel ma qaabilsan. Kan waa jirka, sida oo sheegasi boodboodka waa jirka dhan maaho, sidaas camal waa.
Bushra Cali Nadiir, CBA TV, magaalada Muqdisho.